Macaanka maalinta ciidda waa uu farxad qaadanaynaa. Tiyada kale waxay ugu duwan tahay sakiir ilaa kabiir ilaa waayeel ilaa ciroole, waxa waaye maalinta ciidda goosa ay xanuunaya iyo waxaas ma jiro.
Iyadoo lagu guda jiro u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee maalmaha farxadda ee Ciidulfidriga ayay bulshada magaalada Muqdisho aada u iibsanayaan waxyaabaha macmacaanka sida xalwada, buskudka iyo duulshada iyo qaar kaloo badan oo ka mid ah macmacaanka. Waxayna la hadlay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo u diyaar garoobaya ee ciidda siday u iibsanayaan xalwada iyo qaar ka mid ah dadka ganacsatada iibiya ee macmacaanka. Waxayna inoo sheegeen in bulshada magaalada Muqdisho aad ay u adeeganayaan, aadna ay ugu diyaar garoobayaan isticmaalka macmacaanka.
Sidoo kale, maadaama ka mid dad bahda wax iibsanayso oo ku xiran macaanka bilaha ciidda ah, aad iyo aad loo iibsadaa, maxaa yeelay waa besa keliya oo macaanka u socdo. Dadka zaaid ay u iibsadaan, waa besa keliya dadka farxadda ay siiyaan, waana sababta loo iibsado in badan intii xilliyada kale la iibsan lahaa macaanka. Keliya waa maalinta keliya waa farxad dadka ay wadaagsadaan, micnaha ay isku imaadaan mid mid kale, guryaha la isku imaado, la is marxabeeyo, waana sababta mar walba yani iibsiga uu ka bato maalmaha kale dhanka macaanka. Inta badan xoogaa waa dhifdhif, waa naadir, micnaha uma badin, laakiin xilliyada oo ciidaha, maxaa yeelay family aan ugu xiriiro, hooyo, aabbe, family kala leenahay. Waa sababta mar walba aan doonayno marka guriga aan tagno inaan farxad ugu dhigno.
Waxaa ka mid nahay dadka xaafadaha degan degmada Xamarweyne. Horta waxaa waaye Ramadaan kariim. Ramadaankii waxaa waaye gabagabo sii maraya, Ciidulfidriga nagu soo wajahan. Dabcan markii ciidda dhama, markii Ramadaan uu dhammaadane, dadka inta badan degmadan degan waxaa waaye dad ku tiirsan ama dad iibsada macmacaanka kala duwan. Marka waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed reer Muqdishona waa laga dareemayaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ee iibsashada macmacaanka iyo waxyaabaha la halmaala. Xilliyada way kala duwan yihiin. Xilligaanay ugu sii daran tahay. Xilligan waxaa waaye waxaa laga yaabaa goobtan hadda ilaa ay caawa 8 saac labada habeenimo inay sii shaqayn doonto. Maalmaha kalena waa iska normal, laakiin maalmaha waxaa waa mashquulka meelaha kala duwan macmacaanka xilliyadan oo kale waxaa waaye waqtigooda waaye. Dadkan waxaa waaye mar mar ka dambeysa waa soo badanayaan oo wax way iibsanayaan macmacaanka.
Marka waxaad ka mid tahay dadka sanad walba iibsada waxyaabaha macmacaanka.
Macmacaanka waxaa waaye haddaa Soomaalina, inkasta oo Soomaalida inta badan macmacaanka ay wada jecel yihiin, haddana macmacaanka waa la wada iibsadaa inta badan, sida xalwada, buskutka, doolshada, shushumowa, waxyaabahaas iyo sisinta, waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye meeshaana ka iibsanaa.
Waa maalmaha ciidda waxay ugu duwan tahay waa maalmo farxad, maalmo farxadeed waaye. Marka maasha Allah, waa maalin keliya waa oo muslimiinta ay aad ugu weyn tahay. Waa macmacaankan anaga waa haddaan muslimiin nahay, macmacaanka maalinta ciidda waa uu farxad qaadanaynaa. Waa maalintaa afka furanay, waa maalinta keliya waa oo afka la furay, farxaddaa oo la qaybsanaynaa walaalaheenni. Waqtiyada kale waxay ugu duwan tahay sakiir ilaa kabiir ilaa waayeel ilaa ciroole, waxa waaye maalinta ciidda goosa ay xanuunaya iyo waxaas ma jiro. Waa la cunaa wixii naga hor imaada, wixii buwaa leenaga fakaaya. Maya, maalmaha waa waqtiyada kale ma u labisto, maalintaasaa u faraxsanaya, waqtiyada kale ma u faraxsani. Maalintaas maalin gooni waaye oo ay muslimiinta, maalin ciideed, maalin farxadeed, maalinta ugu weyn muslimiinta waa.
100 soona allaa dhul ma dhacdo. Waa xawla sixin subag saafi nadiif ah. Afantaa malaya naagtii murun haayo, maseer ku jiro, muruq ku jiro, hadday imaado ruucle ay cunto, wixii dhan waa badiinaa. Ma fahmino? Xafladan maasha Allah waaye. Dadka waxaan dhihi lahay soo dhowaada, waa maalin farxad, ciid wanaagsan. Buskud waa haynaa, baalbaalow, shishumo, sisin, qumbacaano, doorshooyinka xataa oo maasha Allah ahayna waa haynaa. Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaali weyneed inay soo dhowaadaan aan jeclahay. Wallaahi hadda beri hadow Ilaahay na gaarsiiyo soon 30 waaye, maanta laa 9 oo ahaay. Xafladan iyo buskudkaanayti badnaan beriyay si fiican u socotaa. Afaantaa malaya ani ahaanteeda xataa xawlaan gadaa oo Xamarweyne meel yar oo miis yar oon ku gado.
Wallaahi bilaahi, waqtiyada kale iyo hadda iskuma mid maahan. Hadday ka mashquul badan tahay. Hadda dabada xataa dhulka ma dhigayno, maxaa yeele hal mar xataa ma fariisano. Intaasna bulshada u adeegnaa, dadkana aad iyo aad iskugu tumayaan. Ma fahanti? Meel walbaan loogu imaanaa xalwada iyo biskutka.
Waana ciidan ciiddii ciidulfidriga, waa ciiddii xalwadii buskudka, waa maana ciidul adxiyadii oo hilibka la cunayo maa. Inta badan waxaa waaye dadka waxay ku tiirsan yihiin xalwii buskud le waa. Aad iyo aad waqtiyada caadi waqtigaan ay aad u iibsasho badan yihiin. Ma fahamtay? Aad iyo aad ay u iibsasho badan yihiin, maxaa yeelay waaba ciidaanaaba loogu talagalaba xalwadii buskudkaba. Dadkana aad iyo aad ay noogu mashquulina. Hadda saaka ilaa iyo al'aan dabadeen dhulka ma dhigin, saa u taaganaya naga daacada. Anagana waa jecelnahay inaan bulshadeena u adeegno, wixii oo macnaha iika u baahan yihiin aan ka iibino.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.